Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena, sidee buu Nabi Muuse calayhi salaam u eedeeyey abuuna Aadam calayhi salaam? Sidee bayna ku kulmeen? Maxay ahayd dooddii soo dhex martay? Ugu dambayntiina yaa ku badiyey codkarnimadiisa? Ma bannaan tahay macaasida in qadar lagu tilmaamo? Xaggee bayse dooddaasi ka dhacday? Wax walba oo adduunyadan ka dhaca waxay ku dhacaan qadaha iyo qadarta Alle subxaanahu wa tacaala. Qofna uma bannaana inuu qof kale ku eedeeyo ama uu ku duro dembi horay ooga dhacay, maxaa yeelay khalqiga dhammaantooda waa ay u siman yihiin addoonnimada. Alle ayaana la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala qofkii ku dhacay wixii uu ka reebay. Facan Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu qaal, Cumar bin Khadaab ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, ina Muusa annabiyu calayhi asalaam qaal, Nabi Muuse calayhi asalaam ayaa wuxuu yidhi, yaa rab arinaa abaana aladii akhrajanaa wa nafsahu min aljanna, Ilaahayowna tusi aabbaheeni innaga iyo naftiisaba naga soo saaray jannada. Fa araahu allahu tacaala Aadama calayhi asalaam, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala tusiyey Aadam calayhi asalaam. Faqaal, anta Aadam akhrajtanaa wa nafsaka min aljanna, markaas buu ku yidhi, adigu sooma tihid Aadamkii naftiisa iyo nafteennaba naga soo saaray jannada? Faqaala lahu Aadam, nacam, markaas buu Aadam calayhi salaam ku yidhi, haa, waa isaga. Qaal, anta aladii nafakha allahu tacaala fiika min ruuxih wacallamaka alasmaa'a kullaha wa amara malaa'ikatahu fasajaduu lak. Wuxuu yidhi, soo adiga maahan midka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku afuufay ruuxdiisa oo dhammaan magacyadiina ku baray oo malaa'igtiisana ku amray in ay kuu sujuudaan oo kadibna ay kuu sujuudeen? Qaala nacam. Nabi Aadamna calayhi salaam wuxuu ku yidhi, haa, waa aniga. Qaal, famaa xamalaka calaa an akhrajtanaa wa nafsaka min aljanna? Wuxuu ku yidhi, maxaa kuugu kallifay in aad jannada inaga soo saarto naftaada iyo teenaba? Qaala lahu Aadam, waman ant? Nebi Aadam ayaa ku yidhi, adigu yaa tahay? Qaal, ana Muusa. Wuxuu yidhi, anigu Muuse ayaan ahay. Qaal, anta nabiyu bani Israa'iil? Wuxuu yidhi, adigu bani Israa'iil nabigooda sooma tihid? Anta aladii kallamaka rabbuka min waraa'i xijaab lam yajcal baynaka wa baynahu rasuulan min khalqih. Adigu sooma tihid midkii uu Alle subxaanahu wa tacaala toos ula hadlay isagoon daah iyo rasuul kale midna idiin dhaxaynin? Qaala nacam. Nabi Muuse wuxuu yidhi, haa, waa runtaada. Qaal, famaa wajadta dalika fii kitaabi illaahi tacaala anna dalika kaa'inun min qabli an ukhlaq? Wuxuu ku yidhi, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala soo kuma aadan arkin in arrinkaas uu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray ka hor inta uusan i abuurinba? Qaala nacam. Nabi Muuse wuxuu yidhi, haa, waan arkay. Qaal, fafiima taluumunii fii shayin sabaqa min Allahi tacaala fi lqadaa'i qablii? Wuxuu yidhi, maxaad iigu eedaynaysaa shay uu Alle subxaanahu wa tacaala horay u qadaray ama u xukumay hortayda? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sheekadu halkaas markay marayso wuxuu yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, faxaja Aadamu Muusa calayhim assalaam. Aadam ayaa Muuse ka badiyey oo ka guulaystay calayhim assalaam. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiiskan gudihiisa inooga warramay sheekadii dhex martay Nebi Aadam iyo Nebi Muuse calayhim assalaam markii ay kulmeen. Waxayna taasi ka dhacday nolosha barsakha ama nolosha qabriga markii uu geeriyooday Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay nafafkoodu ku kulmeen samada, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah culimmada. Nebi Muuse calayhi salaam uma eedeynin Aadam calayhi salaam inuu dembiga galay awgii. Waaba tuu Nebi Aadam calayhi salaam ka toobad keenay oo uu Allena subxaanahu wa tacaala ka aqbalay towbadiisa. Nebi Muuse waa nebi xikmad badan, cidna kuma eedaynayo shay uu Alle subxaanahu wa tacaala ka cafiyey, Balse wuxuu u eedaynayay oo keliya inuu naftiisa iyo awlaaddiisaba ka saaray jannada. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wasawjuka aljanna. Waxaan ku nidhi Aadamow, jannada dega adiga iyo xaaskaagaba. Wakulaa minhaa ragadan xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan iyo waxaad doontaanna ka cuna. Balse walaa taqrabaa haadihi ashajara, ha ku dhowaanina halkan geed oo keliya, si aadan macaasi uga dhicin, si aadan macaasi ugu dhicin oo aadan uga mid noqonin kuwa xadgudbay. Faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaanaa fiih. Shaytaan ayaa simbiririxiyey oo waswaasiyey ilaa uu ku riday qaladka oo uu ka cunsiiyey geedka. Isaga ayaana sabab u noqday in laga saaro jannada iyo barwaaqadeeda. Wa qulna ihbituu bacdukum libacdin caduw. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: u soo dega dhulka idinkoo cadow isku ah, yacnii Xaawo iyo Aadam iyo shaytaanka. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Waxaad dhulka ku leedihiin joogis iyo deganaansho iyo ku intifaacid aad ku intifaacdaan waxa dhexdeeda ahaaday ilaa ay ka dhammaanayso ajashiina. Wuxuu Aadam calayhi salaam Nebi Muuse ku yidhi: Alle ayaa ii qadaray in aan khaliif uga noqdo dhulka. Haddaan ku daaho iyo haddaan deg deg uga soo baxaba, laba gooroba qasab ayay igu ahayd in aan ka soo baxo jannada. Taasina waxay ahayd wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ii qadaray 40 sano ka hor inta uusan i abuurin. Nebi Aadam ayaa Nebi Muuse uga badiyey halkan. Dooduna waxay ku saabsanayd musiibadii qabsatay ee kuma saabsanayn dembigii uu galay. Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: sida ugu saxsan qisadii dhex martay Aadam iyo Muuse waa in Muuse uu Aadam ku eedeeyey oo keliya dhanka musiibadii ku dhacday isaga iyo awlaaddiisa wixii uu sameeyey awgii. Goormi ayay dhacday dooddaasi, xaggee bayna ka dhacday? Waa ay isku khilaafeen mufasiriintu. Qaarkood waxay dhaheen waxay arrintaasi dhici doontaa maalinka qiyaamaha. Waxay dhaheen waxaa qisada maadi ahaan ama ficil horay u dhacay ahaan la inoogu sheegay hubid la hubo in ay dhici doonto awgii. Waxaa kaloo la yidhi waxay arrintaasi ka dhacday barsakha markii uu Nebi Muuse calayhi salaam geeriyooday ee uu la kulmay Aadam calayhi salaam. Ha noqoto mid horay u dhacday ama mid dhici doonta, waan rumaynay, maxaa yeelay waxay ka mid tahay qaybka. Waxaana ka qaadanaynaa fahanka saxda ah sida ay inoo caddeeyeen salafkii wanwanaagsanaa. Xadiiskanna wuxuu asal u yahay xaqiijinta al-iimaanu bilqadar. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.